سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. يقول رب العزة جل جلاله: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه في الحديث الذي يرويه الإمام الترمذي في سننه: من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. Alxamdu lilah, walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa majliskan iyo kulankan ah majlis alcilmi, majlis almaxaba, majlis almujaalasati fi illaah, Ilaahay inoogu kulmiyey ayaan u mahad celinaynaa. Walilahi alxamdu calaa dalik. Run ahaantii kelimadii nuurka lahayd ee nuxurka lahayd innaga dhan aan u wada baahnayn, sheekheenna Sheekh Maxamed Guud ayaana yiri, iyadaaba nagu filnaydba. Marka kelimadeedu waa iska taabic un, iska un raacsi un, waa iska mooye. Haddee sheekhu aniga sheekhaygu waaye, Sheekh Cabdinuur sheekhiisi waaye, waa shaykhu mashaayikh waaye, waa shaykhu Soomaali. Qof maanta Soomaaliya dee ahlulcilmi ah oo sheekhu uusan minnad iyo gallad ku lahayn, khusuusan cilmiga fiqhiga, waaba yaryahay, 1% waaye. Marka sheekha kelimaadkiisa Allah nagu anfaco. Intaas ka bacdi, alxamdu lilaahi, cilmigu walaalayaal waa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo, nicmooyinka ugu waaweyn. Qofka inuu xalqo cilmiga uu soo fadhiisto, wuxuu ku soo fadhiistay bacda towfiiq illaahi wa ikhtiyaarihi wa istifaa'ihi wa ijtibaa'ihi. Ilaahay towfiiqdiisii iyo doorashadii iyo maxabo Ilaahay uu la jeclaaday addoonkaas xalqadaas inuu fadhiisto. Maxaa yeelay waa qaali. Dadka humuumtooda iyo waxyaalaha dadku ay ku fekerayaanna Ilaahaa qaybiya subxaanahu wa tacaala. Dada humuumtoodii laga dhigay inay wax laayaan oo wax dilaan, inay wax laayaan mooye maba joogi karo oo dhiig muslim uu daadiyo. Acaadana Allahu min dalik, Allah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Dada hamigoodii laga dhigay inay wax dhacaan oo dadka muslimiinta ay dhibaateeyaan, dada hamigoodii laga dhigay inay gidaarka wakhtigoodii iyo noloshoodii qaaliga ahayd gidaarka ay ku dhammeeyaan oo iska fadhiistaan iyagoon adduunyana hayn aakhirana haynin. Marka alxamdu lilah, waxaan rajaynaynaa dadkan wujuuhdooda khayrka iyo barakadu ay ka muuqanayso oo dalabatulcilmi ah, waxay ku jiraan dadka Ilaahay u doortay majlis, majaalisulcilm, majaalisulcilm dadka Ilaahay u doortay ay ku jiraan. Marka waa nicmo weyn oo mudan in Ilaahay looga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay midda sida uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kitaabkan waxaan dhaxal siinaa aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwa addoommadeenna aanu ka doorannay ayaan diinkan dhaxal u siinaa. Kitaabku hadda waa diinkii wo, diinkan waxaan dhaxal u siinaa kuwii aan doorannay. Marka ogaaw, haddaad daalibulcilmi tahay, Ilaaha kuu doortay nicmadaas weyn, waa nicmo weyn qaaliya, waa nicmadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku tilmaamay qofka daalibulcilmi ah inta uu cilmigaas ku dhex jiro fahuwa fii sabiili illaah, mujaahid ajirkiisuu leeyahay, Ilaahay jidkiisuu ku dhex jira. Xadiiskii Tirmidiga waa kii ahaa: "Man kharaja fii talabi alcilm fahuwa fii sabiili illah." Qofku hadduu u baxo Dalabulcilmi, inuu cilmi raadsado uu u baxo, fii sabiili illaahi uu ku dhex jiraa. Hadduu dhintana fii sabiili illaahi uu ku dhintay, isagoo jidkii Ilaahay uu raalli ka ahay uu hayo ayuu ku dhintay hadduu dhinto. Marka cilmiga, walaalayaal, xuduud ma lahan, da'na kuma xira. Waxaa laga doonayaa qof walbaba duruufo kasta oo uu ku jiro inuu cilmigaas isagoo hayo oo marna baranaya marna isagu faafinaya inuu ku geeriyoodo. Maxaa yeele waa sharaf weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey oo Ilaahay uu kuu doortay. Midna ogaada oo qofka haddii sharaftaan Ilaahay u dooro oo Ilaahay intuu qiimeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalibulcilmi ka dhigay, hadduu ka tago adduunyo uu ka doorsato, inta badan qofkaas ciribtiisa lama mahdiyo, ma liibaano. Maxaa yeelay nicmo weyn ayaa Ilaahay intuu u dooray oo nicmadii ku kufriyey, nicmadii uu ku kufriyey. Marka dad badanaan aragnay oo iyagoo xalqadii cilmiga ku jira qaarkood ka tahriibay, waddamo gaara ka aaday oo tahriibay. Qaarkood waxa weeye adduunyo uun mooye wax kaleba waqtigoodii aan ku bixinoo adduunyo u xuub siibtay. Dadkaas markii la fiiriyey ciribtoodii ma aysan liibaanin. 90% waxyaalo cajiiba lagu arkay. Marka waxaan iskala dardaarmaya, walaalayaal, sharaf weeye cilmi weeye aanu ku khaatimaysan. Haddaad risqi doonaysay, haddaad magac doonaysay, haddaad sharaf doonaysay, kitaabkaas dhexdiisa labadiisa baab adduunya aakhiraba kugu dhex jiraan. Waa haddaad ictiqaad fiican leedahay, qalbi fiican iyo yaqiin fiican haddaad leedahay, adduunya aakhiro isagaad ka dhexin cilmigaas. Imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala kitaabka Majmuuca markuu Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uga taariikheynayo wuxuu yidhi, hadallada uu dhihi jiray sheekhu waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici: "Man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm." Warkii adduunyo rabow cilmigaas baro, kii aakhiro doonayo cilmigaas baro, sheekhu dhihi jiray. Addunya aakhiro haa, bal u fiirsada adinka, yacni dadkan aada la nooshihiin hadda, annagoon taariikho hore ka sheekaynaynba, culimmadii ahlulcilmiga annagoo aan soo gaarnay iyo kuwa idinka aada soo gaarteen, sow adduunya aakhira ma haysan? Sow sharaf adduunya mid aakhira ma haysan? Ma aragteen nin caalim ah oo diinkiisa haddana ku camal falaya oo gaajo darteed la dawarsanaya? Ma aragteen? Miyaa i kaalmeeyo, war gurigii gaajaa iga soo saartay? Ma aragteen? Adduunyada intuu jooguba waa muluukul ardi, boqorradii dhulka waay dadka culimmada. Haddii xataa uu markaa uusan qofka caalimku jeebyaro iyo ay ku dhacdo oo gurigiisa xataa xoogaa biilku ash uusan ahayn, halkaasuu qani ka yahay, wuu iska dheragsan yahay, qalbiga raaxo halkaasuu ka buuxaa. Waxaan badaaraha dhaadheer iyo waxaan waxba uma arko, waxaan waxba uma arko. Ya waa tii nabigeenu sala allahu wasalam wabaarak calayh xadiiskii Tirmidi uu warinayay uu ku yidhi: "Man kaanat alaakhiratu hamah jacala allaahu ghinaahu fii qalbihi." Qofka hamigiisa iyo warwarkiisa wuxuu ka warwarayo ka murgayo aakhiro uun iyo Ilaahay cabsidiisa ka dhigta, halkaasaa Ilaahay u buuxiyaa qalbiga. Hadda ogaana, jeebka in lagu buuxiyo iyo qalbiga in lagu buuxiyo teebaa muhiimsan? Ya halkaasaa muhiima, hani inaad ka noqoto, milyan dheer qalbiga inaad ka noqoto, halkaasaa muhiima. Maxaa yeelay in badan waxaa la arkay dad malyan dheer ah oo hanti Ilaahay uu siiyey oo isdilayaa la arkay kurba darteed, oo dhahaya noloshii ciriiri igu noqotay, oo isdilaya, oo gaalada u badan weliba intixaarka isku sameynaya.
Oo dhahaya adduunyaan raaxo ka waayo, marka wax walba sameeyey, meel walba waan u safray, meel walba dalxiis waan u tegey, bangiga lacaga iga buuxda, wax walba waan sameeyey, marka waa isdilayaa, raaxa waan waayo dhahay, wax walbana uu haystaa. Marka waxaan ogaanayn aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadada unbaa qani lagu noqdaa. Marka nabigeenu sala allahu wasalam wbaaraka calayh xadiiskaas Tirmidi uu warinayey, qofkii aakhire hamigiisa ka dhigta, jacala allaahu ghinaahu fii qalbi, halkaasaa Ilaahay u buuxiya, qani ka dhiga. Wa atathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyana way u imaan iyadoo dullaysan, iyadoo soo gurguuranaysa oo dullaysan ay gurigiisa ugu imaanayso. Taas waxa weeye waa barakatulcilmi, barakada cilmiga laga helayo ayay ka mid tahay. Lidaalika waxa weeye cilmiga sharaftaas Ilaahay uu kuu doonay, qof walba fursadaad haysataa, adduunya aakhirana isagay ku jirtaa, ee fursaddaas ha lagu dhinto, hana lagu noolaado, hana lagu khaatimaysto, iyadaa lagu dhergahaya qabla alaakhira. Aakhira intaadan gaarin adduunyadaad magac, sharaf, maqaam iyo cizi iyo karaamo iyo adduunya aakhiraba aad ku helayso inta aadan dhimanba. Cilmigana waxa weeye xuduud ma laha. Dad badan oo ahlulcilmi ah ayaa cilmiga bartay iyagoo weyn, iyagoo weynay soo xeraysteen, markaasay caalimiin waaweyn oo adduunyada cilmi ku buuxiyey ayay noqdeen. Qofku marka uu kitaabka akhrisanayo oo fiqigii akhrisanayo oo axaadiistii akhrisanayo, fakaannahu isagoo saxaabadii, isagoo khayru khalqillaahi la fadhiya oo kale lamid sala allahu calayh wasalam. Maxay maanta o dhan wuxuu leeyahay qaala rasuulullah, qaala rasuulullah. Marka khayru khalqillaahi isagoo la fadhiya oo la sheekaysanayo ay la mid tahay. Maxaa yeele cilmigii iyo dhaxalkii nabigu la sheekaysanaa, dhaxalkii nabigu la sheekaysanaa. Marka cilmigu wehel waaye, culimadu yidhaah wehel waaye. Abubakar Sidiiq aad ka sheekay, qaala Abubakar Sidiiq, fakaannamaa tujaalisu Abubakar Sidiiq, adoo la fadhiyo kale waaye Abubakar Sidiiq. Qaala rasuulullaahi leedahay, rasuulkii adigoo la fadhiyay la mid tahay. Maxaa yeele dhaxalkiisii aad maalin walba akhrisanaysa. Sidaas awgeed nin sheekhoo la dhihi jiray Firabri oo ardaydii Imaam Albukhaari ka mid ahay, weliba Bukhaari raggii aada uga xambaaray ahaa, sheekh aadna u fidiyey, ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah sheekhu axaadiis badan uu igu dul akhriyey. Waa sida Dahabi uu kusoo guurinayo Siyar Aclaami Nubala, axaadiis badan uu igu shubay. Fakhaafa calaya almalaal, sheekhu marka wuxuu iga dareemay daal iyo inaan daalay, majlisku igu dheeraaday. Markaasuu wuxuu yidhi Firabriyow, iclam ana ahla allahwi fii lahwihim wa ahla tijaara fii tijaaratihim wa ahla asanaaca fii sanaacatihim wa anta maca rasuulillaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Firabriyo, waxaad ogaataa dadkii cayaaraya cayaartoodii la jiraan oo saaxiib leeyihin, ganacsatadii ganacsigii iyo nanacii iyo sonkortii ay wadeen ay saaxiib leeyihiin ay la fadhiyaan. Adiga laakiin yaad la fadhisaa wey? Maca rasuulillaahi wa asxaabi. Adi laakiin intaan casharka kuu akrinayo kuleeyahay qaala rasuulullah, qaala Abubakar, qaala Cumar, qaala Cuthmaan, waxaad ogaataa wuri Bukhaari rasuulka Ilaahay aad la fadhisaa sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii. Maxaa waxaan kuu akrinaya waa dhaxalkoodii, dhaxalkoodii aan kuu wada. Marka cilmigu sidaas wuxuu u yahay wehel uu kugu filay. Qofka caalimka ah ee cilmiga mudaalacaynaya ama cilmiga baranaya ama cilmiga dadka u akrinaya wuxuu la nool yahay qarniyo tegey. Zamankanuu joogaa, laakiin qarniyo tegey ayuu la nool yahay. Maxaa yeele maantoo dhan wuxuu ka sheekaynaa Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ismaaciil, ummadihii hore tegey ayuu ka sheekaynaa. Marka maskax weyn iyo caqli weyn iyo waayo aragnimo weyn ayuu cilmiga ka dhex helaa qofkaas. Laakiin qofka jaahilka ah suuqan hadda uu ku nool yahay unbuu ku caqliya, ilaa taariikho hore ma akhrinayo.
Khayru khalqillaahi ma akhrinayo sala allahu calayh wasalam, dhaqankiisii suubanaa, saxaabadii ma akhrinayo say u noolaayeen, laakiin qofkani maalin walba wuxuu akhrinayaa khayru khalqillaahi sala allahu wasalam wabaarak caleyh, axaadiistiisii, dhaxalkiisii, saxaabadii siday u noolaayeen, taabiciintii, Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi, dadka akhyaartaahuu iskala fadhiyaa maanta o dhan, akhyaartaasuu ku dhex dabaalanahay. Marka qoom kaloo saalixiinuhu uu la nool yahay, yacni maskaxdiisii yaa qoom saalixiina la nool iyo caqligiisii. Maalin walba marka waxaa u siyaadaya caqli cusub, garaad cusub, tajaarib cusub. Markii la dhibaba oo diinta lagu dhibo, kitaabuu la kala baxayo. Allah wuxuu arkaya Sheekh hebeloo la dhibi jiray, khayru khalqillaahi la dhibi jiray oo la eryanayo oo god galay 3 maalmood iyo 3 habeen god ku hoyanaya, uu soo kala bixinayo, qalbigii baraf uu noqona. Ilaa wuxuu leeyahay waxaan i haystaa waxba umaba ahaba. Marka maanta o dhan muxuu helayaa? Meel markaa qalbigiisa qaboojinaysa. Musiibo kasta, Ilaahay musiibo Allah naga badbaadiye, xaalad yar hadday ku dhacdo kurba ahba, wuxuu la sheekaysanayaa kutubtii la sheekaysanaya. Markaas wuxuu arkayaa waxaan haysta dee wax ka daran awliyadii iyo ahlullaahi inay soo qabsadeen. Marka maalin walba daalibulcilmigu raaxadaas iyo kifaaxaas ayuu isaga dhex jiraa. Lidaalika marka cilmiga mar walbaba ayaa laga caajisin. Imaamkii weynaa waad ogtihiin, cilmigu inta badan gaaliban Ilaahay sunnat ullahi tacaala fi hada alkown, wax walba Ilaahay dariiqu u sameeyey. Owlaad waad aragteenoo, owlaad markaad doonayso inaad dhasho, adigoo iska jiifo oo owlaaddu cirka may kaaga soo daadan, soo dariiq loo maro ma aha. Owlaaddu dariiq ilaada lagu raadiyo waa inaad gabar shukaansato oo reerkeedii ka doonto oo meherkii iyo nafaqadii iyo masruufkii aada bixiso oo guriga keensato oo maaragtaa jimaac uu dhaco. Markaas kabacdi unbaad leedahay Ilaahu ayaad leedahay. Dariiqaasaa loo mara. Wax walba marka waxay leeyihin dariiq loo maro. Cilmiga marka waa sidaas oo kale. Hadaa tiraa waa iska seexa, cilmigu cirka kaagama soo degay. Alcilmu laa yaatii ila bacda mashaqatin wa tacab. Cilmiga ma imanayo iyadoo dhibku uusan ku taabo, oodan dhibtoon oo hurdada uga tegin oo raaxada uga tegin, ma imanayo. Hadda sheekheena Sheekh Cabdiguul maanta haddii la yidhaaho ka sheekee dhibaatada cilmiga ka soo qabsatay, yaa wax laga sheekeyn karo ma ah. Culimada ahlullaahi waaweyn waa sidaas. Qaaliban cilmigu waxa weeye bacda tacab yimaado. Marka waxaa loo baahan yahay sabir, dhexda inaad xirataan ood sabirtaan. Sheekha la yidhaha Taajudiin Asubki mar uu Bukhaari ka sheekeynaya wuxuu yidhi: makatha Albukhaariyu 3 ayaam wahuwa ya'kulu nabaata alard. 3 maalmood uu Bukhaari wuxuu cunayay caws, caws buu cunay, nafaqadii intii ka go'day wax uu cunay wey Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala. Markuu weliba u xereystay qisaas waxay ku dhacday sheekh Aadam ibnu Ilyaas, sheekh la dhihi jiray Aadam ibnu Ilyaas, oo in badan axaadiistiisa Bukhaariga wax badan uu ka xambaaran uu soo celceliyey: xadatanaa Aadam ibnu Ilyaas, akhbaranaa Aadam ibnu Ilyaas. Aadam Ilyaaskaad Bukhaariga ku aragteen oo sheekhi intuu u xereystay ay ku kaliftay cawska inuu cuno Bukhaari intuu ku gaajooday meesha. Marka waxaa weeye qofku caalim wey marka la leeyahay waa qof ahlulcilmi ah, laguma keenin dhereg iyo hurdo laguma keenin, rafaadka bacdi ayuu imanayaa cilmigu. Waana sunno Ilaahay koonkan Ilaahay ugu talagalay, sunno Ilaahay koonkan ugu talagalay. Kitaabkan la yidhaha Aljaamic liakhlaaq iraawi oo Khatiib Albaqdaadi uu iska leeyahay iyo kan kale Dahabigu iska leeyahay, Miisaan Alictidaal fi Naqdi Rijaal yidhaah, labaduba markay ka taariikheynayaan sheekha dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Yuusuf, Cabdiraxmaan ibnu Yuusuf macruuf u ahaa Ibnu Khiraash. Ibnu Khiraash wuxuu yidhi markii uu ka hadlayay dhibaatada iyo rafaadka cilmiga uu u soo maray, wuxuu yidhi: sharibtu bawli fii hada sha'ni 5 maraat. Arrintan cilmiga dhibaatada aan u soo maray 5 goor ayaan kaadidayda u cabayey.
Anoo lugaynaya, biyihii go'ay, sahaydii go'day, 5 goor ayaan kaadidaydu cabeeyey. Khadiib Albaqdaadina wuu kusoo guuriyaa Aljaamic liakhlaaq araawi, Dahabiguna wuxuu kusoo guuriyaa Miisaan alictidaal fii naqdi rijaal kitaabka. Marka culimmadan dee adduunka cilmigooda buuxiyey, ama Imaamu Shaafici ama Bukhaari ama maarata Firabri, dadka Nawawi, ahlullaahigaas oo dhan marka laga hadlayo sida ay caalim ku noqdeen, wax laga sheekeyn karo maaha. Waana sunno Ilaahay sidaas uu ku jideeyey ilaa qiyaami saaca, saas uu ku jideeyey ku imanayo. Lidaalika waxaa weeye cilmiga bacda almashaqa unbuu iman. Qof walba marka waxaa la doonaya inuu sabro, adkaysto ilaa uu gaayada uu ka gaarayo. Gaayana ma lahan cilmigana, adigoo weyn waad soo xeraysan kartaa, adigoo yar waad soo xeraysan kartaa. Cilmiga lagama kibro. Culimmadu waxay yidhaahaan qofka mustaxiga, almustaxyi waalmutakabir laa yaflaxaan. Qof cilmiga iska kibriya iyo qof masalada sheekha kala xishooda idhaa ma weydiin kartid, labaduba ma liibaananayo. Ardayga kibirowga ah iyo midka masalada kala xishooda sheekha, labaduba ma liibaananayo. Lidaalika hadda sheekhan aad arkaysaano Caliy bni Xamsa Alkisaa'i ee quraada waaweyn ka mid a, culimmada nuxaadda waaweynna wuu ku jiraa. Waa sheekhii Imaamu Shaafici uu dhihi jiray: "Annaasu ciyaalu cala alkisaa'iyi fi naxwi." Dadku ciyaalay u yihiin naxwaha Kisaa'i, ay dadka dhan ku daba fiishan yihiin oo ciyaal u yihiin naxwaha Kisaa'i, uu Imaamu Shaafici dhihi jiray. Sheekhaas isagoo weyn oo 20 iyo dhowr sano jira ayuu cilmiga bilaabay, oo isagoo maalin sheekhu isagoo markaa meel dheer ka soo lugeeyay oo geed har qabow iyo hoos qabow leh uu dad culimaha fadhiyo ugu yimid. Markaasuu yidhi: "Qad cayiitu," uu yidhi sheekhu, waa soo daalay ka wada, "qad cayiitu." Markaasay culimmadii yidhaaheen: "War nin weynna waad u eg tahay, maxay tahay laxniga aad ku hadlayso? Cayiitu miyaa loo isticmaalaa daalka ereygaas? See u laxneeyey?" buu yidhi. Waxay yidhaaheen: acyaa iyo cayiitu afcalo iyo ficila ayay kala yihiin, laba macnana loo kala isticmaala. Cayiitu waxaa la yidhaha hadalka markii uu ku dhibayo, hadalka markuu ku dhibayo la yidhaha cayiitu. Laakiin markii ay tahay daalka xibnaha, acyaytu yaa lagaa raba inaad tidhaahdo acyaytu. Markaasuu yidhi: "Maxay tahay waxaan cilmigan xaggee lagu kala saaraa erayada?" Waxaa la yidhi: naxwaa la yidhahda, sarfi iyo luqa alcarabiya. Maalintaasu cilmi uu usoo xeraystay Kisaa oo cilmi u bilaabay. Fa balaqa maa balaq. Hadda meeshuu gaaray waa la ogaa, meeshuu gaaray waa la ogaa. Fasaara imaama nuxaad wa imaama alquraa, quraada imaamkoodiina wuu noqday, naxwali imaamkoodiina wuu noqday. Marka kabacdi marka sheekhu dee culimada taariikhda gashay ayuu noqday. Sidaasaa marka lagalama xishoodo xernimada. Adigoo weyn safiiro in lagu bilaabo ha ka xishoodo, sharafay kuu tahay, qiimay kuu tahay iyo wasni. Marka alxamdulilah, mahaantii waxa weeye culimo ahlu khayr ah oo diinku ikhlaas uu ka yahay ayaad haysataan, ka faa'iidaysta. Sheekhana Sheekh Alnuur iyo sheekhana Sheekh Jaamic waa xidigaha hadda maaragtaa Ilaahay inoo soo saaray waayo, xidigaha Ilaahay inoo soo saaray waayo. Culimmadu way tegayaan, qof noolaanaya male, waa la dhimanaya. Qof walbo berri intaad shalaayi lahayd, war sheekhaa kitaab hebel kama akhrisa, war sheekhaa kama faa'iidaysa aad dhihi lahayd, markuu god galo kabacdi, culimmadu inta ay joogaan oy nool yihiin aan ka faa'iidaysan qof walbo. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.